Shirkadda Camel Forex oo ah shirkad ka shaqeysa suuqa sarifka online-ka oo xarumo weyn ku leh magaalada tan Muqdisho ayaa maanta waxaa booqday guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, isagoo u kurgalayay qaabka ay ku shaqeyso shirkaddan, walow maalmihii dambe hadalxeyn xoogan ay ka imaanaysay suuqa sarifka. Yaasiin Carabow Axmed oo ah madaxa financialka ayaa ugu horeyn abwaanka ku soo dhoweeyey goobta, wuxuuna uga mahadceliyey booqashadii uu ku soo gaaray xarunta Camel Forex.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Yaasiin Carabow Axmed, ahna madaxa financial serviceka. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah, waxaa ina soo booqday gudoomiyihii Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdidhuux, Mudane Xirsi Dhuux. Soo dhowaan leenahay. Waan ku faraxsanahay booqashada abwaanka iyo abwaanada qaranka Soomaaliyeed. Waa afkii, waa indhihii, waa maqalkii dhagaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, abwaane alfa mara soo dhawow, xafiiska waa xafiiskaadii, soo dhawow.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, waxauna uga mahadceliyey Camel Forex qaabkay ugu shaqeyso bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sida uga qayb qaateen faqriga Soomaaliya haystay inay ka kaabaan.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, agaasime, aada u mahadsan tahay. Run ahaantii waa ku faraxsanahay inaan soo booqdo shirkadda Camel Group qaybteeda muxuu ahaa financialka. Walaahow badanaa ka jiray magaalada, warar badanaa isdhex maray. Marka horta Camel iyo Camil ma kala laba mise waa isku mid?
Shaqa isku mid, labaan kala nahay.
Waa kala labo.
Camel oo English oo marka loo laftirna ah camel oo geel ah.
Oo geel ah.
Kuwaasna waa Camil.
Waa Camil.
Kaaraanay degan yihiin, labaan kala.
Waan ku kalsoonahay in shirkaddani ay tahay shirkad ganacsiga oo sarifka caalamiga si fiican u taqaana, aadan ugu kalsoonahay. Waxaan kaloo ku kalsoonahay inay tahay shirkad hantila ah oo muxuu ahaa ilaa guri weyn oo dhowr dabaqa muxuu ahaa magaalada kule oo haddii wax taabtaan kabi karta xataa. Waan ku kalsoonahay inay tahay shirkad aad u taqaana maaragtay ka ganacsiga arrimahaas waxa ku saabsan. Waan ku faraxsanahay in aan wax khasaare ah iyo muxuu ahaa intaad wadeen howlahan aysan idin taaban. Waan ku faraxsanahay, waana rajaynayaa inaad caawin doontaan shirkadaha kale oo arrimahan dhex galay. Soomaalidu sideedaba markii uu qof moos ku iibiyo suuqa, haddii la arko qofka in 10 islaamood ay xoogaa fayl u galaan, dadkoo dhan suuqa dhan waxay ka dhigayaan suuqa muusa loo bedelaya magaalada dhan. Marka wixii kolley waa laydinku arkay, markii laydinku arkayna waa lagu daatay. Marka waxaan rajaynayaa inaad tababaro badan iyo waayo aragnimo badan aad sii doontaan dhalinyarada, shacabka Soomaaliyeedna ay ka digtoonaan doonaan ciday wax ku darsanayaan, oo wuxuu waa hanti. Hantidana sidaad ogtihiin dhib badan baa loo maray. Marka waa ku mahadsantihiin sidaa uga taxadaraysaan dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa xoolahooda aad haysaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.